Walaalayaal, dalka Soomaaliya la leeyahay, annaga hadda maanta iska dabawareegaan ku jirnaa, annagana danteenna waanu garan weynay. Ma arkayse, caqli iyo aqoon na kala celisaana waan weynay. Qabyaaladda iyo qabiilka ayaana, ma arkayse, yacni aan u dhimanaynaa, aan ku kala dhimanaynaa oo waxba aan ka jirin, horumar aan lagu gaarin. Laakiin dalka Soomaaliya la leeyahay horta dal laga hari doono ma ahan. Dadka u maleeya Soomaaliya waa laga hari doonaa, Soomaaliya reer galbeed iyo reer bari, muslin iyo gaal ma ka hari doonaan. Waddamo laga haraayo way jiraan. Waddamada dhulka dhagaxa ah oo macnihii istraatiijiga aan ahayn, hadday islaayaan iyo haddaysan islaynin wax danaynaya inta badan male. Laakiin dalkan Soomaaliya meesha uu Ilaahay dhigay, yacni istraatiijiyadda barwaaqada dhex taalla ee macaadiinta ku jirta, shidaalka kaydka ah ee Carabta kiisi ka badan ee ku jira, marka loo fiiriyo uma eka dal laga hari doono. Taasaana kaliftay qofka ka yimaaday geeska adduunka inuu caawa Xalana uu jiifo, isla markaana lacag uu ku dhiibaayo. Lacagta sababta uu ugu dhiibaayo maxay tahay? Soomaaligu weli isma weydiiyo ama Soomaalidu weli isma weydiiso sababta qaxootinimada naloo siiyey, sababta dalkeena annagoo joogna naloo biilaayo. Waxaasoo dhan Soomaalidu isma weydiinin. That's a problem. Yacni adduunka ma jiro qof bilaash wax kuu siinaya ilaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisii rumaysan oo maalinta qiyaamaha ah, yacni kaasadiisii xisaab wareerka aan lahayn raba inuu wax ku rito maahane. Laakiin adoo iska jooga, qof intuu kuu yimaado maraakiib macaawinaa uu kuu sararo, macnihii dhaqaalo uu kuu soo qaado, jawaano dollar iyo boorsooyin macna daro kuu siinaya ma jiro ilaa inuu dan leeyahay. Marka qofka ka yimaaday Washington DC iyo London iyo Brussel, adduunka geeskiisii, caawa magaalada Muqdisho jiifa oo ajanabiga ah, muxuu u joogaa meesha, rag iyo dumar leh? Isma aynan weydiino, isma weydiino. Laakiin haddaan xisaabtami lahayn, aan isweydiin lahayn, waxaa weeye tiihan waa ka bixi lahayn. Waxaan saa ula jeedaa, waxaan arkayay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ku dhaga hadlaaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweyne Xasan isaguna uu iska dhoolla caddaynayo, isaga iyo raggii la socday Soomaalida ahaa. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Macnihii bahdalkaasi qosol iskaba dhaafe, shirkaasi inaad fadhidid ma ahan, waa inaad ka ficil tantaa. Fiiri, meel dhow haddaan ka soo qaado, dhoocil baa dhoocisha kale ka masayrta oo la ficiltanta, wax kale iskaba dhaaf. Naag la qabo ayaa naag kale ka masayrta. Xataa ma masayraysid miya ugu yaraan, madaxweynow? Ma masayraysid miya? Waxaan ula jeedaa, Yoweri Museveni ayaa idaacadda macnihii ee microfonka qabsaday. Muxuu ku leeyahay ma taqaanaa? Soomaaliya wixii tuugsi bay ku nooshahay, Soomaaliya tuugsi bay ku nooshahay, wax la siiyey besay rabtaa. Bal haddaba qabiirka ayaa hadda aanu jaanis u helaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raalliga
Dhib male, salaada waa macnihi waajib weeye, Allaha ku macnihi ka Ilaahay ha ka aqbilo. Waxaan ku weydiinaynaa, Soomaaliya waxaan ognahay in naqshad loo dejiyey. Hadda naqshadii loo degsaday inay ku socotaad u malaysaa? Si saraaxad leh dadka aan fahamsanayn bal cashar u dhig caawa. Soomaaliya naqshad ma loo dejiyey? Goormee loo dejiyey? Maxaana loogu talagalay?
Soomaaliya horta naqshad culus aa loo dejiyey oo wakti dheer loogu talagalay in nafas la siiyo. Marka buug waxaa jira uu qoray nin la oran jiray Levi Arsin Cohen oo Yahuud ahay, 1950kii meelaha inoo qoray ayaan jeclahay. Marka waxaa dhacday in laga hadlay marka hore qaybtan Ogaadenia ee Soomaali Galbeed la leeyahay in Xayla Salaasi oo loo saxeexo oo leeyahay dhulkan horta halkaa lagu dara hala xabisheeyay dadkan. Waa la soo socday. Ingiriiska wuxuu yidhi xeebtan Suqatra la yidhaaho, jasiiradaas weyn ee Caluula saaran, iyadana Yemen ha loo saxiixo. Malay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa, Cornele, ku soco, isdaba dhig.
Jasiiradda weyn ee Suqatra la yidhaahane Ingiriiska wuxuu saxeexay dowladdii markaa Yemantii Cadan, laba dowlay ahaayeen oo Ruushka meesha joogay. Waata jasiiradda maanta Imaaraadka xoog ku haysta ee loogu talagalay marin. Waxaa jiray ayagana qoladii la dhihi jiray kacaankii Masar ka dhashay, Jamaal Cabdinaasir iyo Maxamed Fawzi iyo oo ayagana xagga ka garxaday Masar oo boqortooyadii ka hor yimid. Marka si Etoobiya dhul weyn loo siiyo, Masarna laaga qabsada webigan maanta dagaalkiisa bilowday, hadda ma bilaawanin dagaalkiisa, kontonayadii oo bilowday, waa kusoo biyeshay wata hadda dagaalkii. Marka scenario Soomaaliya la deji wuxuu ahay, horta waxaa la sameeyey dowlad iska macbil ah, xorniyaa lila siiyey, layidhi Talyaaniga xornima lila siiyey, shardiga wuxuu yahay saas iyo saas. Marka waa ina 10 sano aad ku jirtaan xukun daakhili ah.
Territoriale Consiglio di Somalo.
Consiglio di Somalo waa tii oo Jamaal Jibiye wuxuu ka ahaa gudoomiyaha baarlamaankii, madaxweynaha oo gudoomiyaha gobolkii, waxa dhan isaga isku haystay. U horeeyay ninka Digil Mirifle u horeeyay adduunka iyo Cabdiqaadir muxuu ahaa, ii sheeg.
Saqawdiin.
Adi ragaa laisku Shaqaawudiin iyo ragaa laisku aruuriyey oo markaa Territory Council Somalia oo la sameeyey. Markii la gaarayna xilligii calansaarkii qolada British Protectorate lasoo daayey, halkana laga daayay Talyaaniga, qole waxaa jiray oo markaa aragti dheer lahaa, aragti fog lahaa, Brotaliana la dhihi jiray, Brotaliana qole la dhihi jiray jiray ee kasoo horjeedayba in annaga laysaken daayo, waayo weli ma bislaanin markaa oo dowladnimo uma bislaanin.
Qoladaasi Borotalyaaniga la dhihi jiray maxay ahaayeen? Maxay uga oo kasoo horjeeday in dowladnimo aan qaadano markaas?
Maya, dowladnimaha la qaatay yidheen, laakiin in aan intaan ka bislaanayno oo aan fahmayno geeljirnimada aan maskaxdayna ka baxayso, ha isu kendaynina.
Macnihii dowladnimada hadda ma hanan karno, dowladnimo waan rabnaa, laakiin inta aan ka bislaanayno oo dowladnimada aan u bislaanayno ee adduunka sukaya daynina, Territoriale Consiglio di Somalo hana dhex joogaan weli bay yidhaahdeen, soo maahan?
10 sano extension noo sameeya.
Waa tahay.
10 sano kale oo waxbarasha extension in la baro dowladnimada, waayo dad yaroo fare ku tiraysa, xataa jaamacada ma jirin Soomaaliya, iskoola lisheya laga bixi jiray, iskoola eelna iyo dugsi sare u dhigmo. Marka qolada baro Italyaanka la dhihi jiray waa qolada xoogaa wax soo bartay ee af Talyaaniga ku hadlayay, iyo qoladan British Protector ayagana laga keenay Cadan iyo meelaha wax kusoo bartay ee laisu keenay. Waa tii 1960 keliya hal dowlad noqda, ayagoo aan u bislayn dowladnimo, welina qabyaaladii madaxooda ka buuxdo, ee u horeeyey ninkii la dhihi Cabdullaahi Ciise ee rabay inuu sameeyo Governa Ciise, cunugaas yara u horeeyey Governa Ciise markii ku dhawaaqay, waa tii ay qac ka dhex yeersay, ilaa maanta ay isku haystaan Ceyr iyo Sacad. Weligood ma heshiinaya Ceyr iyo Sacad.
Way naqshadii aan u noqonaynaa marka.
Marka naqshadii markaan u noqono, waa la shekeyn daayey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dili, CIA da dishay iyo qolo Soomaaliya loo adeegsaday. Kennedy iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa si daba socdeen dilkooda. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa tii lagu tuumayay ilmaadeeradiisa sida Cabdirasaaq Cabdi Xuseen waxa Muuse Bukhari waa naga hooseeyaan hadda, Allah u naxariista. Heegtiyaa meesha ka bilaabatay in la dilay odaygii. Qoladan kacaanka oo askar ahayd ayaa la soo saaray Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisa ayaa yimideen. Dowladda barakaysanaa ka dhacday meesha, laakiin buugaa meesha yaallay, buugaas wuxuu leeyahay in Soomaaliya la baabi'iyo, maqas weyn loo qaato, lakala jarjaro, Soomaaliya ay noqoto sida hadda aad arkaysa, in la soo celiyo Majertenia, suldaanada Majertenia, Alto Juba, Basso Juba, siday hadda labo yihiin xuduudda ilaa dhulka xagga ka bilow Afgooye iyo dhulka dadkan Mayland iyo waxa ku nool meesha reer Baraawo iyo reer Marki iyo Ashraaf iyo Raxaweyn wixii isdabagalaayo, majority-ga inay ka taliyaan ee la qaybsada wixii. Waa tii ay soo jeediyeen raggii Raxweyn ee Koonfur Galbeed ee yidheen: "Niman yahow, naga daaya, dowladnimo weli uma bisline, federalismka hana lagu wado oo gobolkaasi wixiisa hala taagnaado." Fikrada meeshay ka timid marka hore. Federaalkii waxay sheekada socotaba central government la suubiyey in laisku dilayn waa la ogaay finaalaha oo las hubayn doono. Waa tan Ethiopia markasto sida Israa'iil oo kale Africa loogu ilaaliyo. Israa'iil Middle East lagu ilaaliyaa, Ethiopian Africa lagu ilaashadaa. Marka hadda waa tii ay bilaabatay markii dowladda dhexe ay naga burburtay, buuggi baalashiisa hadda dib loo soo furaya. Marka waxaa laga bilaabay in laisgoboleeyo. Horta annagaa iska leh, anu kaale Xamar inay isdilaan, coqdada la dhexdhiga Daarood iyo waxaan isku dilaan iyo Hawiye iyo Jareer iyo xun iyo Elaygan iyo waxaan iyo khuluubta cudurna laga geliyey inaan Soomaali dambe isku imaanin oo is aaminin, Soomaalida isjecleed ban in la waayo.
Waay.
Marka maxaa soo socota hadda? Maxaa soo socda?
Marka naqshadda markaasi la dhigay macnihii biyo dhaceedaan rabnaa, macnihii fursad la siiyo ay isnacaan dadka, ay daalaan, maqasaa loo qaatay. Marka Itoobiyaankii shalay ay iyo ajnabigii ay diidanaayeen ay u kala cararayaan waan aragnaa. Marka biyo dhaca muxuu yahay? Soomaaliya oo ma arkaysa wada jirta miyaa laga rabaa? Soomaaliya oo ma arkaysa kala jirta miyaa laga rabaa? Soomaaliya oo awood leh oo isxukunta miyaa laga rabaa? Soomaaliya oo tabcaan oo la xukumo miyaa laga rabaa? Ma daaqiligii baa lagu celin Territoriale Consiglio di Somalo, arday bay noqonayaan oo la xareeyo? Maxaa ku qoran buuggaas?
Si fiican, buuggaas waxaa ku qoran, hadda si fiican ii dhegeyso. Horta waxaan beeskaa laga soo shaqeeyey maahno. Soomaaliya maanta ma is rabtaa? No, ma is rabto. Pointiga u horeeya waa la gaari. Soomaaliya ma is maamuli kartaa? Maya, ma is maamuli karto. Waa kan Xasan waa saan u qasay, meeshii u dambeysana gaarsiiyey. Soomaaliya ma is jeceshahay? Maya, ma is jeclaa. Soomaaliya ma isku duushaa? Haa, waa isku duushaa. Ma is dishaa? Haa. Maxay isku dishaa? Ma ogaadina, ma ogid. Waa la gaaray muujada. Jiilka Soomaaliya waa nala barakiciya. Yurub baa noola geeyey, America noola geeyey, meel baa noola geeyey, Carabaa noola geeyey. Waxaan noqonay Soomaali wadankeeda ka faanayso. Soomaalinimada qaara ka faana maanta oo inay Soomaaliya ahay ka faano. Marka maxaa bilaabatay? Waxaa bilaabanaysa hadda dinooba in lagu soo celiyo ee nala yidhaahdo scandalana hadda dhacday ee US cuntadan waxaan militariga dhacay waa furihib waaye. Dinoba in lagu soo celiyo Territoria Concilia oo 10 sano kale markay u yartahay 20 sano soo socoto inaan galno xukum daakhili cusub, madax meesha saaran laakiin aan awood lahayn. Waxay noqonayaan secretarial keliya. Calanka Soomaaliya waa taagnaana sida Kenya hadda ay tahay. Kenya Ingiriiskay ku hoos jirtaa weli, Australia siday tahay Ingiriiskay ku hoos jirtaa weli. Dowlado madax banaan waayo, laakiin waxay hoos imaanayaan UN-ka ka talinaya. Markaan ama hal dowlada loo wakiila, hadda penholdera lagu sameeya Ingiriiska qaybtan waqooyi penholdera la geynaa, qaybtan koonfurna penholdera la keenaa, arkiifkiya lagugu noqonaadi. Marka waxaa dhacayso waqooyi galbeed ilaa Sanaag iyo dhulkaa Sool iyo muxuu ahaa hadda meesha lagu dagaalamayo waa la qaybinaa taas. Nusna Sultaan Majeertenia lagu soo daraa, nusna xaggaa la geynaa.
Macnihii meesha hadda lagu dagaalamayo waa Sool iyo Sanaag, maamul gooni u taagan ma noqonayaan miya?
Maya, referendum aa loo suub meesha referendum aa la suubinaa. Referendum ma taqaanaa? Aftiyaa la suubinaa, xuduudii dhexda lagu dhufanaa, waxaa lagu kala goynaa ayagoo dhanba. Sool intaa lasoo raacsiinaa, Sanaagna waa la wada degan yahay.
Marka hadalka uu sheegayay Cabdiraxmaan Farole oo ah ama dhankaanay raacayaan ama dhankaanay raacayaan, idaacadda uu ka dhahayay baa dhab ah.
50-50, 50-50 waa la kala goynaa. Cabdiraxmaan Farole nin weyn wax soo arki waayo. Meeshaan dhexdaa lagu dhufanaa ayagoo dhanba, xuduudaa loo samey. Adi Cerigaabo nimankan Dhulbahanta Cerigaabo ayaga ma laha, waa lala leeyahay.
Dad badanaa la degan.
Waa fahmnay. Waxaan u soo noqonaynaa marka arrinta
Arrinta marka aan ku soo wado ii sukeeye. Marka waxaa imaanaysa Majertenia ilaa iyo Kalabeer meesha la dhahaya imaanayaan ayana oo Beledweyne ay ku kala go'aan. Galmudug nafteeda baabi'aysa.
Majeerteenka ma wuxuu imaanayaa ilaa iyo Kala Baydh?
Gaalkacyo qaadana maaha. Galmudug nimanka Habargidir waa laga jiraa Gaalkacyo. Gaalkacyo intay usoo baxaysaa.
Gaalkacyo xaggee aadaysaa? Ma dhanka Hiiraan mise dhanka Majeerteenka?
Dhanka Majertenia, dhanka Majertenia aadaysaa. Gaalkacyo wixii xagganka soo jira ee Hawiye soo gala xaggaa dhan waxay noqonayaan hal dowlad ilaa iyo laga yimaado Mahadaay iyo dhulkan ilaa iyo Xawaadley, tuulooyinkaasaa lagu goynaa. Jowhar wixii inta ka soo jiro ilaa marka wixii inta ka soo jiro Banaadirta horaa lagu soo celinaa.
Marka naqshadan waxay u eg tahay miya naqshadii oo Butros Khali 1994-tii miya 95-tii ay dhigeen UN-ka iyo golaha ammaanka, taasoo ah afar gobol iyo caasimad?
Buuggaasaa laga soo akhristay. Banaadirta horaa la soo celinaa, Jowhar ilaa marka 90 kiilo inta, 90 kiilo inta. Laakiin ma noqonayso inay tolka qof kaliya degan. Waa haddii caasimada lagu soo celiyo Muqdisho. Hawiye anaa iskale male, waa meel la wada leeyahay. Caasimad waa markii laysku keeno caasimadaha naftooda waa wareegaan, sida Jarmalka Berlin, Bonn, sida South Africa sidoo kale caasimadaha naftooda waa la wareejinaa.
Way markaasi marka federaal miyaa lagu dhaqmayaa mise central mise confederal?
May, central horta central ma loo soo noqonayo, federaalkiyaa soconaya. Markii afarta gobol laga dhigo, gobol kasta waxaa loo suubinaa xaakim. Asaga wuxuu dooranaa xaakimkaas zindikayaal. Zindika ma taqaana adi?
U sharax dadka.
Sindiko dooranaa maayer adi sida madaxweyne hadda uu yahay, sindiko uu dooranaa. Marka asaa wakiilo u samaysana degmooyinkiisa iyo wixiis dhan asaa u xure.
Laakiin nidaamkaasi macnihii waa nidaam kor laga haysta miyaa dalka? Nidaam ma madax banaana markaasi?
Adi 20 sano markay u yar tahay kor lagaa haynaa si aad mar dambe iskugu dhicin, lana dadka reer galbeedka meeshaan lacag badanaa ka baxday. Haddana waa meesha beeskooda noqonayo dhinacan oo wixii Berbere ka bilowdo ilaa Jabuuti kugey ilaa Cadan kugey, saddex geesoodkaas waa dhuunta adduunka oo dhan laga maamuli lahaa. Atooraha weyne, atooraha lugeyne, meesha uu Jabuuti hadda beeskiisa yahay, Berbere iyo intaan iyo Cadan iyo dhulkaasoo dhiganaa, meesha dhan asaa qabsanayo si aan laaga horumarinba. Marinka adduunka dhan oo la mari lahaaba asaa fadhiisanayo. Amerikaanka meesha loo socdoba waa meeshaan Caluula kasoo bilaaw, Berbere imaaw, xagga markii Puntland loo baxo, Suqadra Imaaraadka usii safeeyey, Imaaraadka oo qabsaday, asaa kala wareegaya. Cadan waa Baabalmanda bay saaran tahay. Jabuuti hadda buu fadhiyaa oo Africa o dhan, taliska Africa dhan meesha oo Maraykanka ka controlo ka xukumo meesha, inkastoo Shiineeska dhib ku hayo. Laakiin dhankan Berbera waa la dhisanaa, beeskii Ruushka fadhin jiray gooniya. Imaaraadka waa la dirsadale, furdadaas dekadaas ii qaba iyo kan ii qaba. Imaaraadka waa dowlad shaqaale ah. Imaaraadaan ku jiraa. Imaaraadka waa dowlad shaqaale ah. Imaaraadka xooggaas dhan ma laha, laakiin waa wax laisku hordhiga, dadkaa la horgeeya, laakiin shaqada Imaaraadka waa ka weyn tahay.
Waay, laakiin
Markii saas loo kala dhigo
Aha, haye.
Oo nalagu soo celiyo xoogaa nala keenaa, sidaa dee qoladan waa baxayaan oo UNOSOM waxa mala dhahaa, waxaa imaanayso international group aa imaanaya oo gobol kasta tababaro xoog la siinayo, akademiyiina imaanaya, military keliya maaha, akademiyiina imaanaya. Waxaa noola mara how to manage your government 20-kaas sana, laakiin waa lagaa shaqaysanaa adi bas. Waxaa lagaa soo saaraa calmaaniyiin oo yaqaana sida wadana maamulaan. Diintaa lala sii dagaalama haddana diinta iyo dowladda hala kala saara la dhahaa, ma fahmaysa? Marka Tababar hadda iyo kow a dowladnimada lagu baraa.
Dhaqankana waa la dhibaataynaa soomaan markaas?
Ya.
Dhaqanka waa la dhibaataynaa soomaan?
Dhaqanka iyo diinta waxa waye haddayba dhibaataysan yihin, waa loogu sii daraa.
Waay, waxaan rabaa sidey isu waafaqi karaan marka federaalkaasi oo dusha nalaga haysto inuu sii dhaqan gelayo iyo madaxweynaha oo hadda dastuurka laalay federaalka oo uu rabo inuu ka dhigo central?
Kan Warkiiska adig kan warkiis ka bax. Kan hadda fiiri, wuxuu ka fikiraya inuu ama anigaa qabanaa ama nimankan Arsenal aan soo daynaa. Arsenal Muqdisho ma soo dhaafi karaan. Soomaaliya ma noqon karta sida muxuu ahaa Afghanistan oo kale, lan Afghanistan min ilaa gees ilaa geesay ka dagaalamayeen, buuro buuro aan la geli karin ay ku jireen, rag cagacadoo dagaalamayay ahaayeen. Shabaabkan waa fuliyo, laba diran haddii lagu meeshay ka cararayeen.
Waay. Shabaabka haddii la soo daayo sida hadda Xamse iyo ay ku bootaynayaan, yacni Xamar waa suuragal inay qabsadaan madaxtooyada, laakiin waxaa leedahay dalkao dhan ma qabsan karaan sida Afghanistan.
Absolutely, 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 ma gaari karaanba, awooddaas ma laha, awooddaas ma laha.
Waay, haddii madaxtooyada ay qabsadaan, ajanabi caddaana ma imaanaya oo ciidamo ah?
Fiiri, fiiri, ajnabi madaxtooyada maxay ku suubinayaan? Haddii madaxtooyada qabsadaan maxay samayn karaan? Wadhiigle kale may ka talinayeen? Xalana loo fadhiya. Ajnabiga cadaanka dhaqdhaqaaqooda dhan waa la socoyaa, xergaha loo daynaya Al-Shabaab. Maana Al-Shabaab haddii la rabo ina 10 days Al-Shabaab dhan mala maqlayo, laakiin hoolay u hayaan, ajaanib bay hool u hayaan iyagaba. Arsenal nafteeda hoolay u haysaa. Adi weligaa ma maqashay Daacish iyo qolalkan iyo Qaacida Israa'iil weerartay?
Waay, ugu dambayntii marka Soomaaliya jidka ay ku dhammaanayso muxuu yahay marka?
May, haddaan kuu soo wadaa, markii federaalka laga dhadhiciyo, haddana waxaa kuu soo socdo article federaalka, confederaalki imaanaya haddaba.
Waa konfederaalkii marka isagana waddanka Ingiriiska lagu heshiiyey waqooyi iyo koonfur markii yacni Riyaale uu ka degi lahaa, uu ka degaayay, kiyaa imaanaya marka miya?
Confederaalki.
Ilaan kaasaa miiska saarnaa markaasi.
Noqonaa ha confederaal badan oo noqonaa marka shan confederaal noqonaysa, marka afartii gobol iyo shan confederaal noqonaysa Muqdisho. Confederaalkaasi wuxuu xaq u yeelanaa inay mathalan Basa Juba iyo Alta Juba labaa laga dhigaa maahno dhankan oo Basa Juba, Jubbada Hoose, Kismaayo, dhulka ilaa iyo xagga waxay xaq u yeelanayaan haddii ay cadaalad darada sidaan sida maanta socoto inay tegi karaan Kenya oo Commonwealth lagu daraa, hadhow hunguriya lagu gelin lahaa Commonwealth inta lagu dara, as well as Somaliland hadday dareento wax dhibaatada oo kale ah oo wareegtada la diido inay confederaalkeeda meesha rabta la tegayso.
Okay.
Dhibaato.
Stateka Maryland oo kale haddii uu dareemo Etoobiya raaci karaa.
Haddii meesha rabo, haddii doolo dhulkaas in lagu soo diro waayo meeland mogado adiga xagga xataa Geda in la kala gooyo waayo, Geda nafteeda ee hadda nusna xagga jirta, Jubbalandaan jirnaa intaan jirna dhehayso dhexdaa lagu dhufanaya.
Marka cid walba meeshay rabta ayay aadi kartaa markaasi.
20-kaas sana markii nila tababaro, haddaad iswaafaqdaan oo federaalkiina socodsiisataan, kaana biha, alxamdulilah.
Yacni waxay ku xidhan tahay marka Soomaalidii oo isjeclaata oo heshiisa oo gacmaha iska qabsata ayay badbaadada ku jirtaa.
Kalsoonida inay soo noqoto waa laga yaaba arrinkan ay wadaan gaala meel ay ka tashteen, ilaahayna meel inuu ka tashano, inay sabab u noqdaan Soomaali kalsooni usoo noqoto. Waana laga yaabaa in Soomaaliya sii kala baxdo, wixii Kenya ku darsanaya Kenya ku darsado, wixii Etoobiya ku darsanaya Etoobiya ku darsado, wixii Yeman ku darsanaya Yeman ku darsado.
Marka Soomaalidii Suqaydara iyo dhulka Etoobiya Hawd is Reserve ka maqnaa iyo Soomaali Galbeed ku doodaysay, iyadiyaa inta dhiman lasii kala diraya haddii khilaafka uu sii socdo. Macnuhu waa sidaa ay soo golaan waayaan.
Ha, horta reserve area Xasan aa dhiibay ma ogdo.
Sug marka.
Reserve area.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ma og yihiin in arrinta sidaasi ay tahay ee macnihii naqshadaasi ay jirto?
Fiiri, waa laga yaabaa dadka madaawasiirada inay yaqaanaan nin Barsolo Gani la dhihi jiray, waa dhinta, Allah u naxariisto, ogaada inaan ahayn jeclahay. Oday kaloo linguiste ah oo la yidhaahne oo Raxweyne, magaciisa ii sheeg.
Mansuur.
Oday Mansuur waa ogyahay sheekadan. Doctor Saalax nin la yidhaahsna oo Canada jooga waa ogyahay sheekadan. Cabdiqaadir nin la yidhaah Orubru meelaha il degan waa ogyahay oo jenaraaladii hore ahaa. Axmed Saleymaan Cabdullah, odagan duqoow, sheekada waa la socaya. Maxamed Cali Samatar buug meelaan ku wada akrinay, Allah u naxariisto, waa ogaay. Aniga iyo weliba waxaa fadhinay
Adiga iyo Maxamed Cali Samatar oo ah wasiirkii gaashaandhigga dowladdii milatariga isku meelaha ka akhriseen buuggaas?
Buuggaasi asaan noo keenay aniga iyo Maslax, ina Xasan Kufoone la dhihi jiray, Cabdulsamad Saakh, anagoo qofleyna haween shir kale ofishaal la fadhino. Wallahi saana u fadhin shirka ofishaal.
Shir kale ofishaale, yacni dowladdii milatariga oo taagan ah meesha aad ku akhriseen sarihii shir kale oo hadda macnihi Habargidirta ay deganta shacabka.
Shir kale ofishaal Chelsea waxaan ku dheeli jirnay shaahi, waa ofishaalaha iskugu imaan jiray maaha.
Saraakiisha shacab ma imaan jirin, soo ma?
Ha, mayma shir kale ofishaala lagu yiri may saraakiisha familadooda waa imaan jireen, laakiin ninaan ofishaal ahayn ma imaan jiran. Haddii saddexdii kale wixii ka hooseeya meesha ma imaanayninbo.
Askarta caadiga xataa ma imaan jirin, saraakiil bas imaan jirta.
Dablo maxaa meesha kasoo doonaa? Dabla shaqooyin kale oo hayaay. Marka buugiyaa noo keenay annagoo fadhinay jiilka ayaga ku xigay ah. Wallahi saan Allah u naxariisto Cabdiwarsame, Allah u naxariisto, waa dhintay. Maslax waa nool yahay hadda. Nin Abaama la dhihi jiray reer Bardhaw ahaa isna oo Tarzan waa nool yahay hadda. Tarzan Maxamed Nuur Tarzan asagoo basket ka yimid, waxaa soo waday Maxamed Cabdi Samatar soo watay, asiga wiil Abaama la dhihi jiray iyo Khadiija Diiriye cunug yar ahayd oo basketka meesha oo waxaa laga keenay meesha basketka lagu dheeli jiray, maxay ahaydeen, ii sheeg, bisna Octoberki basketka laga keenay Tarzan iyo Maxamed Cali Samatar, oday Generaal Sarxaan la dhihi jiray asna oo Madhibaan ahay, iyo Cabdi Warsame, Cabdi Tahliil Warsame oo fanaan ahay aa wada socday. Baabuurka Maxamed Cali Samatar kasoo wada degeen. Waa noo keenay buuggaas, noo keenay. Wuxuu yidhi Maslaxoo wacay, anigoo u wacay, buuggan si fiican u akhristay.
Buugga luuqadee buu ku qornaa?
Buugga Talyaaniga ku qornaay, asoo Ruushna waa jiray. Marka dadkeena tiib Talyaaniga ahay waa qaadanay. Wuxuu yidhi wuxuu yaallaa koobiyaal kale, Cultura Americaankana waa yaallaa. Waxaa jira maano Attache Cultura Americana, safaaradda Americaanka waxay leedahay library inta ilaa Shingani ku yaali, adiga oo ilaa iyo 200 mitr oo square ah, buugta adduunka dhan aaleen iyo Ruushka meesha dadka ku tababarayay Juba gadaasheed.
Maxaa ka akhriseen marka oo macnihii Soomaalida dhib ku ahaa markaas kale?
Waa noo digay odayga. Wuxuu yidhi haddaadan Soomaali ku dadaalin jiilkiina soo socdo, sidaa idiin soo socota waatana. Wallahi kaarta dhanaa ku dhex jirta. Wuxuu yidhi Soomaali Galbeed hadda u dagaalanay waana daynaysaa dadka naga dambayn doona hadday ay dowlad qaran noqonin. Waxaan aniga iyo aabaheyna u dagaalamayna odayaashan, istakfirullah alcazim, liilay xataa waa noolaay markaas. Waxaan u dagaalamayna waa sidaan inaan idin kala gogoynin. Hadhow Soomaali aaway aa laisdhihi doonaa, sida aaway Soomaali, Soomaali ma jirto ereygaas ma yidhi. Wallahi maalin waxaa imaan doonta oo yidhi Soomaali la isweydiin doona.
Marka dhulka hadda aan u dagaalamayno oo macnihii Soomaali Galbeed ah, haddii dowlad naga dambaysa aan la helin, wuuna dayn doonaa buu yidhi.
Ha, waxaas dhan u jeedin dadka hadda jabhadaha soo ifaya sira. Weli waxau tilmaamay Cabdullahi Yuusuf iyo oo SDF oo hadda xabashada jira uu yidhi dadka soo ifayo dhibaatada consequencega imaan doona jiilka idinka idinka dambeeya saameyn doonaa sida idinka iska daaya.
Laakiin Cabdullaahi Yusuf nafsadiisa waxaa laga hayaa markay dowladda burburtay, haddaan ogahay inay sidaa noqonayso oo maanta aan laisku soo celin karin, anaa xabadda bilaabay ma bilaabeen inuu ku qoomameeyey.
Shalay mar walba shalay waa dambaysaa.
Way.
Cid u malaynaysa ilaa heerkan inay dadkan gaarayaan oo tubo la fiiqanayo, fiilo la fiiqanayo, Arkiibii la gubaayo, baarlamaankii qadiimka la gubaayo, manishiibii la gubaayo, muxuu ahay, balaa qarxaysa oo jibinayo taawanka dhigana dhahayo bambo ku qarxatay dad badan.
Way Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ah, isla markaana yani qabyaaladda aada ugu dheereeya, reerkiisana dadka tuubooyinka fiiqdeen dalka Muqdisho kow ka ah, beryahan wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo wadamo dhan ayaa la liqay, Soomaaliyay qabiilna ma anfacaayo, qolana ma anfacayso, dalkan aan badbaadino ayuu leeyahay. Marka gadaal hadduu soo xaqiiqsada miya xaqiiqada in Soomaalidii la liqi rabo marka inta dhiman?
Fiiri, waxaa jira Cabdiraxmaan hadalkan oo ka hadlayo 6 bil ka hor wareysi oo u wareystay yarkan BBC da jooga, magaciisa sheeg, oo Xawadle, yarkan BBC da af Soomaaliga ka hadlay. HBN kuwan laleeyahay oo BBC da ka hadli jiray, hadda ma ka hadla, waa ka tagi. Iyo wiil Kukay la dhaho asagana oo Voice of America ka hadli jiray, iyo gabar oo iyadana Voice of America ka hadasho oo Xasan Sheekh isku heeb yihiin, mar dood iga wareystay, dood oo laga hadlayay Soomaaliya xaggee ku dambeyn doontaa, aan ka hadlay arrintan. Marka Cabdiraxmaan Shukur waxaan umalaynaa wax yaroo buugga meelaha ka helay, wax yaroo buugga meelaha ka helay, laakiin dadka Soomaaliya iibiya asaa u horeeya maaho. Marka Cabdiraxmaan Shakuur maanta meeloo Soomaaliya ka hadla ma joogo. Hadduu tooba keeno, toobada waa furan tahay, laakiin wuxuu dhahay ha soo celiyo, dadkiisana hala hadla, celiya ha dhaho xaqinaas.
Way Soomaaliya marka confederaal in loogu dhameeyaa la rabaa ugu dambeyntii, iyadoo kor laga haysto.
Haddii horta haddii filimka kor laga haysto ay ku najaxaan reer galbeedka oy si rabaan ka yeelaan, ma faragelinayan, waxooday dhuuqayaan.
Haddii iyagoo federaal ah ay heshiiyaan Soomaalida, dadka kor ka haystaa maxay samaynayaan markaasi? Ma faray ka qaadayaan, ma caawinayaan, mise way sii kala dirayaan?
Firi, markii la dejiyay ayagay xoogaa indhaha furtaan, 20-kaas sano hadday dad noqdaan, duniya loo furaa. Haddana waxaa loo furaa waxa waaye shidaaladii, shidaalkii badda, shidaalkii dhulka, shidaalkii kan, shidaalkii kan, waa lasii mashquulina. Waxa waaye xubo dunyaa la gelinaa, maala lagu sii mashquulinaa, mashaariiciisa haddana lagu mashquulinaa ilaa ay ka iloobaanba wadanka. Nin walba sida hadda socoto waddan waa la ilooba, nin kasta maxaan ka helaa wadanka ka socota maaha. Marka hadda shidaalada hadda la buloogay aad ujeedid, wixii la daldalan karaa horta wixii banaanka yaala, uranium iyo caradan dahabka laga sameeyo oo Buur Hakaba laga aruursaday iyo Shalambood iyo waxaan hadda uraniumka meelaha Cerigaabo ee dhulka laga qodanayo, dhagaxdan qaaliga oo Ceelbuur iyo burjukadii wax laga sameeyo, dhagaxdan oo ugu qaalisan adduunka oo sibirka laga sameeyo oo Berbere laga daldalayo, yacni dhuxushan oo ninkan geedaha dhameeyey, hadda wixii kor yaala la daldalanayo maanta, wixii hoos ku jira. Markii aad darsiga nila siiyo, dowladnimada nila baro, yaa la bilaabaa haddana ku heshiiya gobol kasta sidee wax loogu soo saaraa.
Marka waxaa la rabaa Soomaalidii oo dhaqaalo la dhex dhigay inay heshiiyaan, marka inay heshiinayaan. Marka ma dhihi karnaa fursadda hadda Soomaaliya, yacni sida loo tijaabinayo, waa tii 1947-dii oo kale ama 56-dii Territoriale Consiglio di Somalo, oo qaarna ay dhaheen dowladnimada weliba aynan baran, nimayahu dowladnimada markaan baranno aan macnihii federaal ku dhaqanno, iyo kuwo dhahay maya, kadibna ilaa hadda dowlad fiican aynan helin. Marka tijaabadii oo kaleana lagu soo celinaa maya, iyadoo korna laga haysto?
Iyada aad taariikhda dib isku soo rogtay. Anigu waxaan la qabay marka ra'yiga dhahay federaal aan noqono, dowladnimo diyaar uma nihi. Ra'yigaasaan qabay markaas. Ani dadka haddii la raaci lahay maanta meeshaa ma la joogi lahayn, Ilaahay amarkiisa, annagoo berberaadta ah.
Marka sug, Soomaalida ee dunida Soomaaliya inay faraha ka qaado diyaar may u tahay mise kama harayso? Soomaaliya lagama harayo miya? Ama ha kala tagto ama ha wada joogto.
Adi ama basar ha lagugu qabsado ama xeelo ama xoog si lagugu qabsado, waa lagu qabsanaa, waa lagu haysanaa. Dhul laga tegi kara ma aha adeer, dhul wax walba yaalla waayo. Dhulkan Soomaaliya la leeyahay waxaa loo haystaabo reservooyinka adduunka ugu waaweyn.
Marka sinaba Soomaaliya looma daynayo, ama ha isgartaano Soomaalidu, ha is afgarato ama ha kala tagto.
Weligoodba gaal Talyaaniga waxau qoray 96-dii "Una persa paradiso" yidhi, janno dhunsan waaye, paese di nessuno waaye, dhul aan dad lahayn, janno lunsan oo dadkeedii maqan yihiin. Allah keeno yidhi dadka waddankan lahaa.
Soomaaliya waa janno lunsan uu yidhi, dad ma leh.
Dadkeedii, dadkii lahaa Allah keena jira. Kuwa hadda jooga dad Soomaaliya waddankan dadkii iska lahaa maaha. Waa ka naxay fiilo la fiiqanayo, laami la jabsanayo, oo hoosta la qodayo, tubooyinka laga soo baxsanayo, wax laga naxay ahayd. War dowlad
Soomaalida marka kolley 30 sano qaxootigay soo aaday. 30 sano kadib qaxootigii lasoo dhaweynaya hadda siiba qaaradda Yurub, maxaa iska bedelay?
Adduunka ayagaa loogu nacban yahay maanta.
Adduunka Soomaaliya loogu neceb yahay.
Qaxooti ahaan.
Sabab?
Sabab danta laga lahay waa laga gaaray. Kow, meel alla meeshay tagaan wax ay ku zaa'idinayaan malaha, inay wax u dhimaan maana.
Ma laga yaabaa in la In la tarxiilo Soomaalida markaan?
Sababta aan kuu sheegay. Waa bilaabatay, hadda bilaabanaysa meel walba laga. Hadda waxaa kasoo qeylinaya Belgica laga qeylinayay, waxaa laga qeylinayay Norway, Yurub dhan. Hadda maqlino article wuxuu ku qoran yahay website Soomaalida Ethiopia inay cunuqabateen ay saareen dowladaha Schengenka markay tiri anigu dadkayga mii soo celin kartin.
Macnihii dowladihii waxay raadinayaan in dowladaha ay ogolaadaan dadkooda in loo soo celiyo miya?
Ha.
Maxaa ka mid ah dowladahaasi?
Suuriya, Ciraaq iyo Soomaaliya qalinkay ku duugeen.
Way saxiixeen miya?
Ha.
Hana loo soo celiyo dheh.
Arrimaha dibadda Soomaaliyana waa dirtay ogolaanshaha, immigrationka Soomaaliya waa saxiixay.
Maxay ku bedesheen marka taas?
Sidoo kale ya.
Maxay ku bedesheen dowladahaasi, Ciraaq, Suuriya iyo Soomaaliya, in dadka qaxootiga loo soo celiyo?
Waxaa jira lacag yar oo ilmaha dadka la soo celinaya rehabilitating loogu suubinayo hadday family yihiin. Ilaa iyo dhowr iyo toban ilaa waxaa la fiirinaya meeq qof waa familkan.
Dib u dejin.
Haddii shan qof tihiin, ilaa 20,000 ilaa 22,000 oo euro aa qaadanaysiin. Qof hadduu yahay qof keliya oo single ah, 7,000 ilaa 700 iyo 500 oo euro dib u dejin lagu siinaa. Dhibaatada marka waxay timid hay-addan iyo hay-adda socdaalka Soomaaliya iyo wasaaradda dib u dejinta maa la dhahaa iyo qorsheynta iyo waxaan aa wada qorsheynaya maxaa loogu suubinaa lacagtan. Qayb ka mid ah lacagtaas, saddex meel laba meel, qorsheynta dowladda loogu dhiibaa. Marka dhibaatada meeshay ka imaanaysa waa meeshan. Damajadiisna waa ayax, waa laga wada qaadanaya ilmaha lacag.
Marka Meeshaasayba lacag ka samaynayan miya dadka masaakiinta ah?
Waa kaas.
Waay, Suuriya maantay iyo ama Soomaaliya ama Ciraaq dadka Yurub jooga haddii loo celiyo, noloshooda ma kafaalo qaadi karaan iyo amnigooda?
No one. Bas dadkan khatiyaanay joogaan maho. Yurubta waxaa ku badatay dhibaato maahan. Ninka Yurubka adiga waa ku noolaan kartaa, laakiin adig khasnadiisa waxaa ka doonan dhibaatadaa badatay.
Dadkii hadda sooshalay cunaan, marka lacagay ka doonteen.
Dadkooda Inta badan, inta badan.
Marka dadkaana haddii shilin isii la yidhaahdo ma ogola.
May. Dadkooda
Inaad dadka ku noolaatid way rabaan, laakiin waxay siyaa dhibaysa iyaga reer galbeedka.
May, iska noolaaw adig, shaqayso, wax dhis, wax keenso adig, laakiin kiishkayga jeebkayga ha u imaan.
Amni darana marka ma laga yaabaa inay sababsanayaan amni darana inay ku dareen?
Amni darada waaba jirtaa, laakiin amni darada Soomaali ma ugu aan ahaa Soomaaliya horta tan laagacanta inta badan waa inay dhexdooda wax isku geystaan laga yaabaa, laakiin dadka ka kala kadan
Iyaga nafsadooda inay wax isu geystaan sow dembi ma ahan? Amni darada sow qayb ka maaha?
Dambi ka weyn waa jira, laakiin hadda dowladaha reer galbeedka waxaa ka taagan familiyaadkii cadaanka ee isdilway maaha, waa la kafargaraya kaas. Laakiin Soomaalida waxay dowladahaas kale sameeyaan, Soomaalida waa ku yar tahay runta. Dowladahaas kale waxaa arkaysaa oday gabartiisa dilaaya, nin naagtiisa mid lagasoo tuuray, ilmihiisa dilaaya. Soomaaliya hadda waxa waaye waa ku yaraatay waxaas Soomaalida.
Marka dowladda Soomaaliya ayaa naqusaysa annaga. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Wuu saxiixay in dadka la soo celiyo. Dadka la soo celinayo waa nuucee marka?
Waa horta dadka sharci loo diiday. Kow, ninkii dembi galay, xataa hadduu baasboorka weyn haysto, haddii mar xabsi lagu geeyo, xabsiga ilaa wadankaada tahay. Qaanuunka cusub waa soo baxay hadda, xataa baasboorka weyn laga noqonaa, jinsiyadaad laga qaadana, automatic wadankaada ku noqonaysaa meeshaa ka timid. Kan baasaboorka yar ama sharciga yar wato, Geneva Convention waxyaalahan, awal Geneva Convention kaliya oo ah haddaa ku tagtid meeshaa ka timid waa lagaa qaaday. Hadda maxaa kii oo biniaadamnimaday ku dareen.
Yacni kii bani aadanimada oo dalkaaga haddaa ku tagtid aad iska soo noqonaysay, iyadana dalkaagaa tagtaa qiil lagaaga dhigaa.
Waa lagu soo daray ba hadda. Awal Geneva Convention loo dhibaatada ka taagan tahay wadankaada maku tegi.
Marka Soomaali badan Waxaad moodaa in socodkooda uu xaniban yahay, maadaama dadka badana Geneva Convention aanay wada haysan oo ay u badan yihiin bani aadanimo, soo maha?
Ha, marka waxa waye dhibaatada taala waxay tahay markay xagga tagaan, hadda waxaa ka hadlaya kuwa xisbiga cunsuriga haysta, dadkaanu yidhi xataa kuwa jinsida haysta wadamadooday tagaan waa kusoo raaxaysanayeen, citizen muwaatinna waa ahay ku leeyahay. Annaga laakiin caruurteenna meelaan intay ahayn oo ku raaxaystaan ma laha. Marka naga kala fududeeyo dadka ajaanibta. Hadda dood socoto.
Doodda hadday socotaa.
Markii Waa baxayaan, waxay tagayaan xeebta Liido, asoo qoslaaya, eelkiisa ku dhex jira oo raaxaysanaya 2 bil, ilmihii iskoolka uu keenaa, asoo videoga wado, Swedishka saaxiibadooda tusaa iyo wixii dhan, wixii telefishoonka la keenaya. Hadda waa kana arkaa la dhooya, wadamadooda tagayaan, waa kusoo raaxaysanayaan, maalkeenay cuneen, waxay wadanka u qabteenna ma laha. Annagana caruurteenna ilaa Isbaaniya ma tagi karaan jasiirooyinkan. Marka xuquuqda uu wiilkeena leeyahayna waa leeyihiin. Arrintaa marka waa in meel la saarahaya, aan kala saarno.
Okay, madaxweynaha Soomaaliya muxuu ku doortay in dadka meeshaan macnihii nolol soo biday oo dhibta ka soo cararay inuu feermeeyo la soo celiyo?
Ujeedada masaakiinta maaha. Ujeedada waa adiga Kabtan Ayuub, muxuu ahaa, dadka kasoo horjeedo oo wax sheeg sheega.
Ha, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha horey u sheegeen dadka Facebookana la soo celiyay dheen, laakiin ani ma isoo celin karaane, maxaa la sameeyaa?
Maya, wala Kabtan Ayuub xataa ma soo celin karaa. Nin adiga oo la yaqaano oo famous ah oo muxuu ahaa
Sinaba ima soo celin karaan aniga, anaa kuu sheegayo.
Activist ma u dhawaa karaan bo adiga khaasatan bo adiga activist culusaa noqotay. Markaan activist adiga waxaa activist fiican ku tahay waxa waaye uma naxdeed xataa Mukhtaar iyo dadkaaga cidaa dhaaftay male. Nin kastoo khaldan waa ka hadashaa, ma lagu sheegi karo qabiilista.
Way yeelkadooda waxay kari karaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisii inay ku nool yihiin Yurub oo macnihii qaarkood ay soo tahriibeen, qaarkood ay yimaadeen, Soomaalida ay la mid yihiin, ma ku xisaabtamay oo qaarkood xataa social media laga yaabo inay ka taageeraan dadkaasi macnihii in la tarxiilayo xataa ummadda maqanayo miya?
Xasan cida u naxayo male. Xasan maxaan cunaa keliya waaye, maxaan cunaa. Xasan cida u naxayo male. Xasan mushkilada haysta waxa waaye ajnabi asaan yidhi horyo ka siixooyaas dhibaatada haysta meeshaan waay.
Way haddii dadkan la celiyo, Xasan Sheekh Maxamuud daryeel ma siinaya dadkan?
Allahu akbar, kuwii joogay waxa waaye timirta hore dab loo waayey, timirtii hore yaa dab loo waayey.
Way ugu dambayntii, qabiir baa tahay, buuggii Soomaaliya naqshada loo dejiyey in loogu dhameeyana waad soo akhrisay, waana laydiin akhriyey, waddadiina way ku socotaa. Maxaad Soomaalida fariin aad u diraysaa shanta qaaradood ugu dambayn, Cornel?
May, waxa igu qosol badan maanta waxaan dhageystay saddex xisbiyaa la suubinaa markii la yidhi, xisbina uu leeyahay Warikow, xisbina Xasan oo leeyahay, xisbina Aadan Madow oo leeyahay. War maheerkaasaan gaarnay in caqligeena lagu cayaaro? Xasan iyo Xamsa intee loo kala wadaan rabaa inaa ogaadaan. Ilaa heerkaas in caqligeena lagu cayaaro maan gaarnay. Maxay ahayd su-aasha igu soo celi marka?
Maadaama qabiir aad tahay, buuggii naqshada Soomaaliya loogu dhammayn lahaana aad soo akhrisay, Soomaalida oo dawaqsan, tiiha ku dhacay 35 iyo dhowr sano dhibaataysan, Shanta qaaradood joogta, maxaad fariinood u diraysaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Wallahi waxay tahay, walaalow gacali, horta Soomaali waa dowlad muslim 100%. Kitaabkiina usoo noqda, Ilaahay ka baqa. Dadka xaqinaaska ha iska dhiibaan. Ninkii aabihiis khaldan yahay runta ha u sheego, ninkii hooyadiis khaldan tahay runta ha u sheego, ninkii oo baatil u jeedana baatilka ha kasoo noqdo. Ee Soomaaliyey, Soomaaliyey, yaan berrina la dhihin Soomaaliya intay ku taali, dad Soomaaliya meeshaan deganaan jiray yaan nala dhihin. War Soomaaliya isku soo noqda, Ilaahay u noqda, isfahma, isla fadhiista. Xasan Sheekh, anta alwaali. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu imaqlaayo, Xamse imaqlaayo, cid kastoo ummadan mas-uuliyadda qaadi imaqlayso, waxaan leeyahay ittaqullah fi nafsikum. Waxaad ku socotiin ka jooga. Waxaan agoontan, masaakiintan, askartan dhiigooda galaysiin ka jooga. Militarigan la dardaarma haddii wax isbedeli waayeen, nimaya xaniya iska raadiya, ummadda badbaadiya. Ummaddan Soomaaliya badbaadiya u baahan tahay. Burcadan oo waxba ka xishoon waysi ka badbaadiya ummaddan. War rag ma joogo Soomaaliya, maan rag joogin? Aw raggi xaniyaha lahaayo wax ka qaban jirin? Waa afkaa yani sixirkaa sheegaysa maa jira, ma aqaan. Afkaa juuqda gabay, wax ya isdhahooya ma laha. Been, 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 ilaa goor baa lagu jiraa beentan? Waryaha waan ducayno, Ilaahay ha u soo noqo. Kaaga daran masaajidka oo kaaga horeeya, safka hore, kacbadow kaaga horeeya, nabigaada ku saliya kaaga horeeya. Kii soo joogsa asoo been sheega, bismillah, allahuma salli wasallim mubaarak calaa Maxamed, alxamdulilah oo ku jiraa. Waan ogyahay inuu been sheegayo, waan ogyahay inuu dhaalim yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay qabiirkaasi stuudiyaha SMC inoogu warramayey. Ku dhowaad 50 daqiiqadood ayuu waktina siiyey. Waxaan u malaynayaa nimcada dhex hurudda maskaxdiisi inaad ka faa'iidaysateen kana faa'iidaysanaysaan. Marka Soomaaliya macnihii naqshadda loo dhigay tii Ilaahayna waa gooni, laakiin haddana sunnaha waxa uu tilmaamayaa dadku markay iyagu is ogol yihiin Ilaahay markaasuu u gargaaraa, laakiin dad iyagii isdagaashan oo isdilaaya gargaar Rabbi ma imaanayo sida caamka ah. Marka korneylku wuu mahadsan yahay, casharna macnihi wuuna siiyey, naqshadana sida aad macnihi uu sheegay bay ku socotaaba kuna soo bilaabatay. Marka Soomaalidu danteedu iyadaa taqaana, dadka Yurub joogaana waa xaqiiq. Waxaa weeye hadda Sweden inay bilowdaan u malaynayaa 5ta bisha shanaad ayaan rajaynaya, bisha shanaad in barnaamijkaas uu bilaabanayo. Yurubta kalena inay ku daysatay u badan tahay, maadaama Yurub dadku ay qaati ka taagan tahay. Hadday helayso dowlado dhahaya dadkeena noo soo celi, meelahay wareegeen, waxay tageen Eritreay la kulmeen, Etoobiyay la kulmeen, waxay dhaheen dadkiina aan ii soo celina ogolaada. Ingiriiska wuxuu isku dayay in Ruwanda uu dejiyo, guryuhu ka diyaariyey dadka isu soo dhiiba in macnihii meesha la dejiyo oo kaar qaxooti lagu siiyo meesha intuu diyaarad saaro. Talyaaniga dadka markay ka bateen wuxuu damcay inuu Albania oo Yurubtan bari ah la dejiyo, interviewga qofka marka laga qaadayo Albania laga soo qaado, markab lasoo saaro, markaas kadib magaalooyinka Talyaaniga waraysiga uu ku maro, haddana dib loogu celiyo meesha lagu xareeyo. Marka isku dayadaasoo dhan waxay muujinayaan in Soomaalida iyo qaxootiga reer Yurub hadda ay naceen. Marka annagiina aanan is ogolayn, dalkeennana aanan rabin inaan hagaagsano. Welina macnii laga yaabo qaarkeen annagoo muslin inaan qamri intaan cabno, qofka muwaadinka aan ku dhacdhacno, wadooyinka dhibaato aan samayno, oo ma arkayse yacni midi aan isku dilno, aan isbursanno, aan isjaajuusno. Annagiyaa macnihii dalladii seegnay, dab iyo naar doonnay. Marka dardaarankeena waxaa weeye nolosha Afrikay noqon rabtaa sida xaqiiqada ah, ama rumayso ama ha rumaysan. Reer Yurub nafsadooda Afrika mustaqbalka u arka lacag iyo nolol inay meeshaasi jirto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay.
Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya, la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.